Nabiyulaahi Muusa Kaliimuraxmaan ahaa ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, bal dhegeyso: "Yaa Rab, yaa Rab, callimnii shay-an adkuruka wa adcuuka bih." Wuxuu dhahay: "Rabbiyow, wax ibar," buu yidhi, "kelimo ibar, hadal ibar aan kugu xuso, aan kugu baryo ibar," buu yidhi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Waad ogsoontihiin walaalayaal, wax walba waxbaa ka sareeya. Wax wax lagu furfurto waxaa u fadli badan towxiidka Alle, Alla waxdaaniyadiisa. Maanta muxaadaradeennan koowaad waxay ku saabsiisan tahay walaalayaal towxiidka, towxiidkeena khaaliska ah ee saafiga ah ee baraxla ayaan isxasuusinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Walaalayaal, ummadda i daawanaysaay, naftiina iyo nafsadayda waxaan u dardaarmayaa taqwada Alle, inaan Ilaahay aan ka wada baqno dhammaanteena walaalayaal. Marka labaadna waxaan idin sheegayaa walaalayaal, ogsoonaada jirkeena daciifka ah uma adkaysan karo cadaabka Alle. Taasna ogsoonaada walaalayaal, cadaabka Alle waxa looga badbaadayo waa waxa weeyaan towxiidka. Towxiidkaasi walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay in islaamka wax lagu qaato oo lagu soo galo ay tahay towxiidka Alle. Isla markaasna islaamnimada waxaa loogu ahaanayo oo loogu sugnaanayo waa towxiidka Alle. Walaalayaal, towxiidka ayaan wax isaga sheegaynaa maanta hadduu Alle yidhaahdo. Waa Allah sharaf hadduu ku siinayo, waxa ugu sharafka badan waa towxiidka Ilaahay hadduu uu ku siiyo. Allah hadduu nimco ku siinayo, waa waxa ugu nimcada badan. Allah haddii uu magaranaysaye gallad uu ku galayo, waa nimcada ugu weyn inaad towxiidka Ilaahay uu ku fahamsiiyo, isla markaasna adi aad ku dhaqantid. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay towxiidka kalima tayiba. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Daraba Allahu mathalan kalimatan طayibatan kashajaratin طayibatin asluhaa thaabit wa farcuhaa fi الsamaa." Allah subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku tilmaamay kelimad wanaagsan walaalayaal. Towxiidka, towxiidkeena aad buu u fadli badan yahay. Waxaad ogaataa adduunkan ama koonkan aan kor joogno walaalayaal, towxiidka dartiisa ayaa loo uumay. Jinni iyo insi Allah subxaanahu wa tacaala kelimadaas darteeda ayuu u uumay. Insi waxaa la yidhaahdaa waa bani aadamka, waad wada garanaysaa. Jinniga markii lagu dhaho waxaa laga yaabaa inay kugu soo degdegaan jinniga keliya ah. Ma aha. Jinni waxaa la yidhaahdaa wax allaala waxaan isha qabanayn ayaa la yidhaahdaa. Malaa'igtaa ku jirto, jinkaa ku jiro, shayaadiintaa ku jirto walaalayaal. Ilaahay uma uumin kelimadan darteeda ayaa loo uumay walaalayaal. Waxaad ogaataa ambiyada iyo rususha iyo nebiyada bilaash looma soo diraynin, waxaa lala soo dirayay waa kelimadan walaalayaal. Kelimadan in ay addoommada Alle ay gaarsiiyaan ayaa loo soo dirayay. Allah wuxuu leeyahay: Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Allah wuxuu leeyahay ummad kasto dhexdeeda waxaan ku soo dirnay rasuul oo yacni ma garanaysaa u digaya oo dhahaya Alle keligiisa caabuda, khayrkiisana ha caabudina, wajtanibu taaquut, ee ka dheeraada taaquutka. Taaquut waxaa la yidhaahdaa, way noo imaan doonaan insha Allah, wax allaala wixii Ilaahay khayrkiisa la caabudo ayaa la yidhahdaa taaquut, waxay doonaan ha ahaadaane. Ikhwatii fi lcaqiida, ambiyada waxay dhihi jireen, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ambiyada waxay dhihi jireen: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, ayay dhihi jireen walaalayaal. Rasuulkeena wuxuu noo cadeeyey intaas aayadood aan soo sheegnay waxa ay tahay laa ilaaha ila Allah. Rasuulkeena wuxuu inoo sheegay ummad ma jirto oo yacni rasuul ama nebi lagu soo diro ilaa rasuulkaas wuxuu ugu digayey in ma garanaysaa ay dhahaan laa ilaaha ila Allah si ay u liibaanaan. Waxay dhihi jireen rususha: yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dadow, war laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaane. Kelimadan walaalayaal wax la siisanayo ma jirto. Allah wuxuu ku tilmaamay kelimad wanaagsan darteeda ayaana koonkan yani loo keenay anaga in ma garanaysaa kelimadan aan ku dhaqanno. Waxaa looga baahan yahay walaalayaal kelimadan in aan ku dhawaaqno, isla markaasna qalbigeena aan ka yaqiinino, isla markaasna jawaarixdeena iyo badankeena ay ka muuqato ayaa la rabaa looga dhaqmo walaalayaal. Kelimadan inaysan caadi ahayn waxaan idiin sheegayaa, Nabilaahi Muusa kaliimuraxmaan ahaa ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, bal dhegeyso: yaa Rab, yaa Rab, callimnii shay-an adkuruka wa adcuuka bih. Wuxuu dhahay: Rabbiyow, wax ibar buu yidhi, kelimo ibar, hadal ibar aan kugu xuso, aan kugu baryo ibar buu yidhi. Qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa qul laa ilaaha ila Allah. Ma waxaad moodeysaa in la dhahay, ma waxaad moodeysaa in la dhahay Muusow habeenkii oo dhan taagnow? Ma waxaad moodeysaa in la dhahay Muusow maalintii oo dhan soonnaw, habeenkii oo dhan salaad u taagnaw oo maalintii o dhan soonnaw in la yidhi maad moodeysaa? Maya, waxaa la yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhaha la yidhi bas. Nabilaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahow, kullu cibaadika yaquuluuna haada, uriidu shay-an, uriidu shay-an akhtasu bihi adacuuka wa adkuraka bih. Wuxuu dhahay: uriidu shay-an akhtasu bihi adkuruka wa adcuuka bih. Waxaan rabaa buu yidhi, Ilaahayow, wax ani ii khaas ah oo aan kugu baryo oo aan kugu xuso ayaan rabaa buu yidhi. Markaasaa waxaa loogu celiyey: yaa Muusa qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa dheh baa la yidhi. Markaasaa waxaa loo raacsiiyey: low ana asamaawaat asabc, bal dhegeyso, waalardiina asabc wacaamiruhunna gayrii fii kifa walaa ilaaha ila Allahu fii kifa maalat laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi: Muusow, waa adiga dheh wax kale ii sheege, aniga wixii ugu fadliga badnaa agtayda ah, wixii agtayda jiro ugu fadli badan oo dadkii ku dhawaaqana aan jeclahay ayaan kuu sheegay. Ma ogid miyaa aa la yidhi? Ma ogid miyaa toddobada samo iyo toddobada dhul iyo wixii u dhaxeeya kafad haddii la saaro miisaan, labadiisa kafadood mid ka mid ah haddii la saaro laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, in ay cuslaanayso laa ilaaha ila allah? Ma ogid miyaa aa la yidhi? Ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha laa ilaaha ila allah. Walaalayaal, rasuulkeena wuxuu noo sheegay aakhiro waxaa la imaanaya, aakhiro waxaa la keenayaa qof adiga ahaa, aniga ahaa, isaga ahaa, ma ogi. Qof ayaa la keenayaa oo 99 diiwaan oo yacni daftar ama liis laga soo qoray oo halkii diiwaanba yacni buuraha la eg ayaa la keenayaa. Miisaanka qiyaamaha ayaa la saarayaa. Waa 99 diiwaan oo kulligooda hal xasanaad aan ku jirin, hal wanaagsan aan ku jirin, gebigoodaba ama dhammaantooda ama kulligoodba ah wada dunuub. Ninkii waa niyadjabayaa, qofkii axadkii isaga ahaa waa niyadjabayaa, waa quursanaya, quursi ayuu istaagayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, Ilaaha wuxuu dhahayaa: addoonkaygiyow, acmaashaada waa taas, agtayda waxaa ku yaalla kaar, kaarkaas ayaan kuu soo saarayaa, adiga ayaa iska leh, kaarkaasaan kafada dhinaceeda kala saaraya ee ogow. Markaasaa wuxuu dhahayaa: yaa rab, rabbigaygiyow, oo 99 diiwaan oo halkii diiwaanba yacni buuraha la eg, kaarkaas muxuu ka tarayaa? Fiirsaa laleey, wax lay fiirso. Kafadii bannaaneed ayaa la saarayaa kaarkii. 99kii diiwaan ee buuraha la ekaa kor ayay aadayaan, way khafiifoowayaan, kaarkii yaraa ayaa hoos aadaya, waa cuslaanayaa. Yaa ma taqaanaa wax ku qoran kaarkaas? Waxaa ku qoran laa ilaaha ila allah. Ikhwatii fi lcaqiida, Ilaahay kelimadaasi carabkeena ha ku sugo, maxaa yeelay dhammaanteeda waa xuruufuljawfiya weeyaan, waa xuruufaha ma garanaysaa gudaha laga dhawaaqo. Dhib ma aha qofka markuu dhimanayo, laa ilaaha ila allah dheh, sirta loo dhahay ma taqaanaa? Wax laga noogaayo ma aha, laakiin yaa waay qofkaan ka noogeynin? Waa qofkii Ilaahay u fududeeyo waaye. Markii adduunka uu joogay uu ku dhaqmaayey oo qalbigiisana ka yaqiinsanaa, carabkiisana kaga dhawaaqaye waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah saasuu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay baa kugu sugaaya kelimadaas. Haddaad dhimanaysa sakaraadka, yacni hadallada kale aad bay ugu cuslaanayaan, qofka ma dhihi karo. Markaasaa laa ilaha illaa dheh haddii la dhaho oo ehelkeedu uu ahaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadun rasuulullah isagoo leh ayaa nafta daynaysa. Walaalayaal, rasuulkuna wuxuu yidhi mataqaanaa, qofka saas ku dhawaaqaya haddii khadka uu ka baxo, yacni uu yacni farli go'o, yacni inqatacat calayhi takaaliifu sharciga laga wadaa. Qofka markuu leeyahay yacni fulaan waa farli go'ay, kelimad sax ee waaye. Waajibaadkii saarnaa, salaadii, soonkii, zakadii ayaa ka go'ay, xajkii ayaa ka go'ay la leeyahay, waxaasaa ka go'ay, inqatacat calayhi takaaliif sharci, saas waaye. Markaasoo laa ilaha illaa dhahaya waa dhimanaya. Rasuulku markuu wuxuu yidhi mataqaanaa, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Sirta ku jirta marka taas waay. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa carabkeena meesha ugu dambeyso inuu ku sugo kelimadan xaqa ah oo laa ilaaha ila allah ah. Walaalayaal, laakiin ogow, fiiro gaar ah, fiiro gaar ah ogow, kelimadan la sheegayo oo koonkan darteeda loo uumay, oo nebiyaalka darteeda loo soo diray, jinni iyo insi darteeda loo uumay, Allahna uu ku tilmaamay kelimad wanaagsan, Nebiyulaahi Muusan loo dardaarmay oo darteeda jannana lagu galay, yaa waxaad ogaanaysaa in ay leedahay macno, shuruudna way leedahay, arkaanna way leedahay. Laa ilaha illaa iska dhehlay ma aha. Tan la rabo waa midda micnona leh, shuruudna leh, arkaanna leh. Intii iyo intaas aan mar labaad aan ku kulmi doonno hadduu Alla yidhaahdo, waxaan idinkaga tagayaa Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, like iyo share iyo subscribe yacni hanaga hilmaamin. Hadduu Alla yidhaahdo waxay noo tahay dhiirigelin. Hadduu Alla yidhaahdo gambayalkana sii furo. Waxaan qalday naf iyo shaydaan xaggeeda ayay ka ahaadeen. Waxaan sameeyey ama aan hagaajiyeyna dhammaanteena cidda i daawanaysa ama i dhegeysanayso ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.